Handadi karto iyo cid cid ugu booteen karto ma laha. Kulli gobolna waa la degayaa, magaalana waa la degayaa, Muqdishona waa naga wada dhexaysaa. Clear horta taas ma tahay. Teeda kale, waxaa la leeyahay anaa dad burya, anaa saas. Soomaali waa iswada xasuuqday, been mise run? Laba gabaraa is hayso, labada gabar is hayso. Haddaan si xaq Ilaahay ani aan u hadlo, ruuxa labada gabar maseer waa geli karaa, bilaadanana Ilaahay maseer waa nagu beeray, waxba iyaga ka dhexeeyo. Laakiin waxay ku xuntahay yartaan kale, ani labadoodaba uma eexanayay inay niman iyo qoryihii soo wadato. Soomaali waa isdagaal jirin, ciyaalmino waa soo marnay, dhoocilmino waa soo marnay. Hal isbalansada, hal isdagaalo. Sidii laba gabar oo hadda ka horeysaa jirta, Muqdisho isku dagaali jireen, isku balansadeen. Laakiin in la soo baxo, qabiil walba meesha intii la keena la caayo, qabiiladii oon ku jirin, dad rabaan inay dadku isku sii diraan, inay qabiilada intay soo qaataan qabiiladii kala caayaan ama sheegtaan. Allahu yaa wax mashiinka oo huufarka shida, in la caayo qabiiladadow, sheekada la weynayo, qabiiladadow la hoos galo oo lagu afmarmarsiyoodo. Qabiilkaada fuul haddaa qabiil keentay, laakiin qabiil kale meesha ha keenina, ummad kale oo islaameed ha caynina. Laba dhoocil waa isqabsan jireen, laba naagood iskama seerta waa isqabsan jireen. Soomaaliya annaga waxaas waa naqaanaa, ilaa meel walbay ka dhacdaa. Laba qof oo ruux xaasid noqda, xaasisnimadana way jirtaa. Ruuxa waxaan isku fahmi karin labada qof ee bilaadanka ah. Laakiin anaa qabiilkaas ka dhasha, qabiilkaanaa dilaa, Xamar anaa leh, inta lama mari karo, gobolaa laga imaaday. Bad Soomaaliya oo dhan badaa ku wareegsan, gobolana waa ku wareegsan yihiin, meelana waa leeyihiin. Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysaa, cid cid ugu booteen karta qabiil hebel ah, qabiilkaana anaa leh, anaa leh, ma jirto meeshaan. Hallow, taas horta afkiina ha laga bixiya. Naa ku booteen kartana Xamar anaa awood kale, anaa kobtigeeda, ruuxaanaan ku reebaa, ruuxaasaan ka bixinaa, beenaa isku sheegteen. Haddaan leeyahay, beryaani dhahaa, mar walbaan idin dhahaa, ma fahanteen? Labadan gabar waa isdagaaleen. Hadday idinka shaqo la'aanayso wax falanqeynaysaan, ka hadla. Iyagaa laba naaqood oo dhoocilo meel isku arkay ah. Laakiin waxaan dilaynaa Xamar yaa imaan karo, adna intaan ka baxay, adna reer gobol, adna intaa tahay, Muqdisho heblaaya la jiraa. Labada gabar waa u siman yihiin Muqdisho. Hallow, intaasaana niiga baxay. Qabiiladana ammaan hala siiyo. Bye. Waana iiga baxay, intaasaan dhihi lahaa, waana ka baxay ani. Laakiin
Suxaan aawo? Suxaanay kasoo bax muudka, gabadh ugu hooseyso. Suxaan Xasan.
Qabiilada hala daayo lagu hoos gabanaayo.
Suxaan Xuseen Xasan.
Maa quruxay macaan iyo Waran dhammaan.
Ku soco. Ku soco.
Baay macaan, horta aniga waxaan kasoo horjeedaa gabadha gurigeeda lagu weeraray, dagaalkana lagu siiyey, awoodna loogu sheegtay baan kasoo horjeedaa. Naaguna way isdagaali jireen, laakiin naag naag nin wadanayso oo sun qaadanayso, dadkiina indhaha uga buufisa ay rabto, dee wadnihi hadduu halaas gaaray, inay gurigeeda isaga xaroota uga fiicnaaneed naagta loo siina warka.
Bye, sorry, wax yar aan kaa dhex galo, sorry.
Ma ka dhex galaysa muudka gal, daqiiqadaha ku socdee.
Bye, bye, okay.
Marka qurux badan ee aniga horta gabdhaha way ii siman yihiin, waa laba gabdhood oo walaalahay Soomaali eh, laakiin aniga waxaan kasoo horjeedaa Losiina. Losiina inay Habi weerar ku qaado way ku qaldan tahay, ee risaas iyo sun iyo qashin ay u raadsato. Hadday naag naag isku balansan karaan, meel bay isku balansan karaan. Naagtii dhulka la dhigto, caro la siiyo, reex markina caro is siiyaan, moogtaa saaxiiba cara siisa, waan kaa cabsanaya iyo korkac, waa inay naagta dhahdaa naagta kaleeto eena afkeeda ka xirataa. Laakiin inay rasaas doonato, sun qaadato, indhaha uga buufinayaa, araggaan ka dilayaa. Dee waxaas waxaan u aqaanaa wadna weyn iyo cabsi. Marka aniga naagta maskiina lahaa warka xaggeedan ka wadaaba. Habi gabar maskiin oh, sharaf leh, karaamo leh oo wanaagsan waaye. Habiyo weligeed miidiyaa qofka caynaysa maana arag oo ku dhaga hadlayso. Qofka biniaadankaane xaqiisaa la siiyaa, maya xaqiisa lama xaqiro. Dee Loosiina way dab daran tahay, wayn dhaqan xun tahay, wayn anshax xun tahay. Weli meeshaasaan ugu haraani. Waan mahadsantahay walaalayaal.
Ruqiyaa Qaadanaysa walaalayaalow, shaashada garaaca. Team Luzina iyo team maxaa la dhahaa, ii sheeg, istaahil maheed gabadha magaceed maxaa ambaro?
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Naagta magaceeda maxaa? Haa, shaashada garaaca, bilaa caleyk, shaashada garaaca. Ku soc, Raaqiyo.
Soo dhawaada kulligiin, waa in salaam horta walaalhay. Meeshaana mid baan kasoo jeedinayaa. Horta Lozina iyo Happy waa laba gabdhood reer Muqdisho eh. Dadka oo reer Muqdisho iyo dadka reer gobol hala.
Hawiye dambe hataa kaa maqlo
Soo galo waan soo
Muudka gala, muudka gala. Faado mu ku socone haddii kale ku soco abaya adiga.
Su-aal baan gabadha weydiinaya.
Su-aal la isma weydiiya, adiga ku socoto biga.
Waxay tiri adigu maama weyn baa tahay. Macnihii eeg, inta haddaad moodo inay qof weyn tahay, inta loo siinta ka weyn tahay Habi bay ka yar weyn tahay, kaa yar weyn tahay, la soco inaad yar taataasaan kaa idhi. Marka kale waxaa tidhi Hawiye, Hawiye wuu noo joogaa baan kugu iri. Wallaahi billahi marba mid baan intaan soo qabanay baan kugu iri, surkaan ku jarayna baan kugu iri. Haddii aad akhlaaq Aad waddo ka mari weydaan baan kugu iri Habi Axmed mar dambe.
Car naagaha Hawiye dagaalkaa soo galaan.
Hiboy, muudka gala. Hibo, haddaa marba muudka soo bax waa lagu tuurayaa. Maaga xigsiso walaalo.
Aniga may maqlaysaan? Dhulka waa la wada joogaa, nabad ha loo wada joogo iyo akhlaaq. Way sujuuran yihiin Loosiina iyo Habi, iyagaa nasiibkooda ku kala qaadayaan, laakiin bila'aadan dambe ma maqli karo. Wuu la socdaa qof bila'aadan dambe hadda soo dartaan, wallaahi billahi tallay kuwa nala jooga u dhimanaya. Waxbay iska tiri adeer, meel walba way joogaan. Marka sida adhiga noola joogtaan qayb baa halkan noo xaraysan.
Meesha Daarood baa yaacaya.
Adeer, wax ma idiin sheega anigu?
Walaalayaal, Daarood iyo walaa Hawiye faraha ka
War muudka gala, maxaa qalda naagaha? Waa hee, naa muudka naga gala, qof walba 3 daqiiqo hadlaahe.
Meel walba waa la wada joogaa walaale, akhlaaq ha loo wada jooga meel walba.
Naa muudka gala. Wacalaykum salaam. Muudka naga gal, naag baa hadlaysa. Qof walba 3 daqiiqa lagu xiraa, qofkii ka soo baxana waa la tuuraya.
Xalay taabi usoo raacay nimanka halkan kuwa jooga Hawiya buu dhimanaya Ilaahay.
Naa Luusiina ha kuwastee, muudka naga gal, gabar baa hadlayse. Maxaa qaldan?
Daarood oo dhan baa halkaas anigu haystaan.
May maqlaysaa aniga walaale? Gabadhaas waxay ka hadashay Hawiye. Hawiye wuu nala joogaa, marba mid baanu gowracaynaa baan kugu wallaahi billahi tallahi mar dambe haddaad Habi Axmed laba tallaaba isa soo daba dhigtaan ee eedu dhashay naagta xune soo maaha silmara masaar waday saaraysaa, meel bay iska saartay baan kugu xalay iyadoo 10 wadata meel iska saartay. Weynaana kama hadli kartid maaya. Haddaad gabadhan weynaan ku sheegtay baan kugu inta Loosiino 70 jiri ka weyn tahay, Habi Axmed bay ka weyntaade.
Weynaantay sheegaysa naagta maxay tahay? Urta urtada.
Iska deg Hibo, Hibo, deg aday, because qolka sharcigiisa ma rabti inaad dhegaysatid. Ku soc mashwaaqe naga nawaali Hibo, maanta dhanaa muudka gal ku leena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anugu sheekada waxaan ku ogaa inay ahayd Habi Axmed iyo Luusiina Cadeey, laba gabdhood Soomaaliyeed oon falanqaynaynin oo midba levelkeeda ka hadlaynin, laakiin hadday Hawiye gaartay, horta Hawiye weyne waa jooga. Aniga kula hadlayaa Hawiye ah. Hawiyena dagaal looguma booteeyo, duhurkiibuu dareerayaa dadka duhur. Wallaahi inaan midna laisla gaarin, laakiin Ilaahay dulqaad buu na siiyey. Hal mar qabiil ma iga maqashay? Intaasoo jeera qolka soo qabsada weligay walaa Daaroodaana sheegin, walaa Istaaqaana sheegin, mana sheegayo, because dad aan jecelahay oo culuma iyo wax walbaa ku jiro. Mar raba inaad dembi qabiil kor ka saarto, laakiin ciddii kusoo ataagto inaad farta dheer inta u dhigto weliba ku jebiso xaq baad u leedahay. Naagahan mar alla markii laba gabdhood laga hadlaya Hawiye hududududuf kusoo oranaya ee haddana soo boodaya, dowladdii aadaya ee Muqdisho aadaya ee la dad baan qalqalaynaa, dadka qalisa midiyaha idin afayn jiray. Magaalada annaga sponsor dadku maanan keenin, dadku ayaga usoo dalxiis tegay, waana ku faraxsanaa dad walaalaheena gobolada ka yimid. Anugu naag reer Muqdisho aan luuqada markaan ku hadlo bay reer waqooyi baa ta iraa, reer waqooyi mihi, wallaahi naag Hawiyaano oo maxay tahay reer Xamar ah. Xamar annagu dadka mar sponsorno, dadku ayagaa baabuurta siteeyadii siisooyada ku yimaada, waana soo dhaweynaa, raalli baana ku nawaa dad Soomaaliyeed. Goboladoodana kumana buuqno, kumana edab daroono. Laakiin marka Xamarba hadiiba maxay tahay laba qofood isdiraan, Xamar madaxweynaha Mahdi kii dhintay kii noolaa, naa cudurka adinka idin haya annaga nama hayo. Waxaana dad nadiif ah. Ciyaal Xamarna haddaad maqasho waa Hawiye iyo in yaroo lagu soo daray. Runta xaqiiqda wallaahi cidna kuma xadgudbayo. Reer Xamar haddaad maqasho ko waa Hawiye iyo in yaroo lagu soo daray. Luusiina kuu soo hartay. Luusiina caawa waxaa ka furan 100 qol. Waxaa dhiman odayaashii, nabadoonadii, garaadadii, duqyaalkii, meytadii inay inta soo wada baxaan ka mudaharaadaan gabadhaas. Intaasaan ugu hiilinayna, wax kale uguma hiilinayno. Annaga Daaroodna waa walaalkay. Dadkan maxay tahay markay Hawiye maqlaan balaayada iyo kaneecadu ku kacaysana ma nihin. Daaroodna inta fiicanna waa wadanaa, inta xunna waan iska celinaynaa. Inta xune haddeer iyadooba laba gabdhood laga haya Hawiye, Hawiye, Hawiye oranaysa, kuwaas wallaahi bilaa futadaan farka wada gelinaynaa. Kuwa fiican oo tukado normalka ah walaalaheenana waan soo dhaweynaynaa. Magaalada Muqdishona walaala difaaceedu wuu adag yahay, cid af iyo adin wax ku saari karaysaa ma jirto. Madaxweynaheenna iyo maxay tahay taliyaha booliiska iyo qof kasta oo wanaagsan annaga madaxa noo saarayn, annagoon idin xumaynayn. Falanqada waxaad ka dhigtiin labada gabdhood iyo leebelkooda. Yaa qurxun? Luusiina qurxun. Yaa karti badan? Luusiina. Luusina haddayana waa idin sheega, waa Iiraan. Iiraan wax ma laga qaadaya? Waa Iiraan Luusina. Marka walaalayaal, anu waqtigan sii badiyo ma rabo, muudkaan gelaya. Markii la ii baahda le halo.
La isoo dhaho.
Hay, thank
S ku soco. S gabadha S ugu qoran tahay.
Anoo reer Muqdisho eh gabadha.
Muqdisho ama naqaan, hadda lagu soo qabtay, muudka gal.
Haa.
S ay ku soco, abaa.
Gabartan kore oo maxaa ugu qoran Mustaqaa, midaan ku weydiinayaa horta Muqdisho.
Ani Waxba i weydiina hadalkaaga.
Maya, sug. Okay, waa la falaqeynaa. Muqdisho horta cid cid uguma oteyn karta ma laha, ummadda Soomaaliyeed aa wada leh. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa qabiil yaan la caynin. Laba gabaraa is hayso, labadaas gabar ha laisku daaya, laakiin gabar gabar intii looga eexda la dhahaya anakoo dhanaa safan, ummadda kale ee Soomaaliyeed xaqsoorka ahna uma fadhinayso. Habi Axmed weli alyada joogi jirtay, gabartan kale sidoo kale iyadana gadaale ka soo baxday. Laakiin Muqdisho dadaan fadada far ka gelinayna, cid cid fado dabada ka gelin karto far ma jirto. Yaanan isku booteen, Soomaali waa iswada taqaanaa si akhlaaq.